War Daniyow, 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 nacalle adigiyo dhiladii ku dhashayba ku yaal, khaniis khaniis dhalay, dabadu u qoyan tahay.
Haweeneydan a ujeedaan ayaa haween badan waxay ku garaaceen Garoowe kadib markii shalay ay soo gudbisay muuqaalkan ay ku aflagaadeynaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haween badan oo aada u cariisan ayaa naagtan garaacay, muuqaalna ka duubay.
Habeenkii baa dabada laguu qooyaa, casaa dubaysku kuu tirtiraan dabada, nacalla adiga.
La wareegay. Waxaa marka reer Puntland isweydiin mudan oo anigu ayaanta aan ku lahaa: war Laascaanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa ugaan subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay, comment fikirkaaga. Sida muuqaalka ku saabsan, muuqaalka waa muuqaal culus oo ku saabsan haweeneydan oo baraha bulshada shalan haysatay kadib markii ay aflagaadeysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haweeneydan waa reer Maaqir. Maalmahan dagaala socdo oo reer Khaatumo iyo reer Maaqir oo dhinac ah oo Puntland ku dhagan. Haddaba haweeneydan waxay ka xanaaqsaneed in reer Khaatumo oo u hanjabo madaxweynaha Puntland. Way aflagaadisay, muuqaal waxay soo duubtay aflagaaday ayadoo weliba Garoowe joogto. Haddaba haween badanaa u heshiiyey. Marka inta u heshiiyeen ayay naagta garaaceen, muuqaalna kasoo duubeen. Muuqaalka qofkii u baahan inta ma lasoo dhigi karo, maxaa yeele waa muuqaal dagaala, timaha la iska rifaayo. Waxa uu ka heli karaa barta Telegramku ka heli karaa. Weliba waxaa ku qoran Telegramkaasi Garowe Online ku qoran, booqo, waa soo arkaysaa. Haweeneyda dhaawac culusa loo geystay, waa la garaacay, waa la jir dilay. Maalmaha xiisada udhexeysa reer Khaatumo iyo reer mataqaanaa Puntland cirka isku sii shareerta, heer waxaa la marayaa magaalada la isku garaaco. Haddii saan kusii socoto, reer Khaatumo waxa la Ascano joogo ee reer Puntland way garaaci karaan. Ilaahay kala qawajiyo. Wallaahi dad Soomaali isku dhammaan wax fiican maaha. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, maalmaha dhan qabiil la isku leynayo. Marka haweeneydan muuqaalka Daniya ku caynaysa hadaa dhegeysid waa yaabaysaa. Daniya inta meeg u qaadatay ee waxay ku tilmaamtay inuu yahay qoomuluud. Waxay dhahay haddii afaaraha deegaankeena ka bixi weyso, nooca noocana ku gelaynaa, qoomuluudaa tahay, gadaalaa lagaa maraa. Yacni taas waxaa ka dhalan karta dilaa ka dhalan karta. Hadda naagtan oo kale sida loo dhibaateeyey, walaa muuqaalka waa nax markaa arkay, baraha bulshada ku arkay. Marka reer Khaatumo iyo reer Puntland maalmahan dagaalka u dhexeeyo mid aada u culus waaye. Xitaa waxaa macquula in gacmaha la iskula tago oo iminka way bilaabatay. Haweeneydan waa la dilay. Ila daawada bal haweeneydan muuqaalka lagu dilay ee sababsatay waa muuqaalkan, ayadoo af lagaadeynayso madaxweynaha Puntland, ku tilmaamayso inuu yahay qoomuluud iyo haweenka garaaca. Maxay tahay xiisada u dhexeysa reer Puntland iyo reer Khaatumo? Maxay tahay? Muuqaal dhammaystiran markaa istintaada qaybta kumtay muuqaalka hal wax kale.
War Daniyow, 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 nacalle adigiyo dhiladii ku dhashayba ku yaal, khaniis khaniis dhalay, dabadu u qoyan tahay, habeenkii baa dabada laguu qooyaa, casaa dubaysku kuu tirtiraan dabada, nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Laamiga Garow waan fadhiyaa. Khaniis khaniis dhalay, kala jabkaad nagu aragtay, kala jabka inaad suldaanka iyo wasiirka caafimaadka isku dirto. Gondhob gomdhob dhalay waaye. Dadkay hadday mid noqon lahaayeen adiga kuma hoos yimaadeen. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaadii xaliska weyneyd oo cisalku ku baaba'ayba was nacalad yahay, nacaladu dhashay, khaniis yahow khaniisku dhalay, futa qoyano yahow futa qoyanuu dhalay. Nacallaa hooyadaadii saliidda dabada loogu shubi jiray ku yaale. Annagaa Garoowa joognoo ku caayayne, kaale wax naga qaad. Khaniis yahow khaniisku dhalay, xiniyaha reeraha ayagaan Garoowa ku fadhiyaa oo barxadda ku taaganaya oo laamiga moos ku gadayaa. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Warsangeli siyaasad ma yaqaano, dhuxush sida loo shiduu yaqaanaa. War maalin allaale maalintii mid kacoba midka kale madaxa lagaga istaajinayaa. Nacallaa ini dhashay bahay ma jeerteenay. Maxay yihiin Garaay Cabdallahan baas la sheegayaa? Xaabadan xaabadu dhashay maxay ahaayeen laysu adeegsanayo? War wasiirkan caafimaadka muxuu baran ka qabanaya? Suldaankanse muxuu u soo dhawaynayaa? Hoogayay xaggee aadayay baayay Warsangeliya laydinku be. Nacalad nacaladi dhashay baa tihiin. Naag buuran baanahay, miyaan xiiqi karaa? Waan xiiqaya haddaan caytame. Alla baayay balanbalayay, annagaa Cismaan Maxamuud ka adkaan jirnay oo hogga keliya 20 nin kaga dili jirnay. Maxay tahay maanta nimankaan maanta dhabarkana jebiyey? Yaa aniga nacalad nacalad dhashay. Daniyow, Warsangeliyow, idinkuna ama mid noqda ama sidaa tafaraaruq ba idinku dhacay. Tafaraaruq waa idin ducaynaynaa. Rag waxaanu nahay reero dhan oo naagale oo aan rag lahayn. Dumar baanu leenahay, xataa ragga iyagu waa dumar. Bahal intaa leeg baa ragga iyaga ka jeexan. Nacalad nacaladi dhashay, annagaa idin dhehayna ilmo Daniyow. Nacallaa godhomkii ini dhalay ku yaalla. Khaniisii khaniisii dhashay. Aniga iga qora, Warsangeliyow, taa aniga iga qora. Wiilka reer Geesoodna wuu imaanayaa magaalada Dhaareed. Geesood geesood dhalay weeye. Wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu imaanayaa.
La wareegay. Waxaa marka reer Puntland isweydiin mudan oo anigu ayaanta aan ku lahaa, war Laascaanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa dalka? Iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa, Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo wax ugu yaallay, ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, caadi buu uga shaqayn jiray. Culusow hadda waagii dheedood ra'iisul wasaaruhu soo dirsaday, shan meelood buu dhagax dhigay. Ma aragtay meeluu ilaa hadda fuliyey? Dhagaxii weli waa yaallaa. Anuu maalin baa ka hadlay, maalintii baan ka hadlay. Waxaa yidhi dhagaxaa markuu ka dhaco Culusow meesha waa ugu imaanaysaa. Bartii buu yaallaa, bartii buu yaallaa. Bal fiiri Laascaanood. Marka reer Puntlandow, xamaasadda qabiilka, dad baan xoraynanaa, waa la ma jirto. Laascaanood waxaa idhi horta keligeed meel taagnaan mayso, qasab meel bay ku tiirsanaanaysaa. Meeshay ku tiirsanaanaysana ma noqon doonto Puntland. Haddaba xaggee noqonaysaa? Ama Muqdishoay noqonaysaa ama Hargeysa, labadaas weeyaan. Hadal cad idin kugu sheegay, markhaati Ilaahay maanta ma iga tihin. Hargeysa iyo Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho, annaga ummad Soomaaliyeed way noo siman yihiin. Reer Puntland haddaan nahay way noo siman yihiin, sooma? Cirro iyo Culusowna aniga wayba ii siman yihiin, midna anig gooni iima xigo. Haddii darisnimada waxaaba ii dhowba, Ciraaba ii dhow markay noqoto iyo isdhexgalka iyo isku socodka iyo ganacsi, Cira ii dhow. Haddaba marka waxay tahay Muqdishaan Hargeysaad Laascaanood ka xoraysa, soo maahan? Yaa hadda gacanta ku dhigay? Hadda yay gacanta u gashay? Culusow bay u gashay oo horora oo ka daran Somaliland, way ka daran yahay. Bal fiiriya reer Puntland horta, idinku xaggee soo xisaabtanta? Dhowr bilood baan qaylinaya, war ka daaya, war saad mooda, war Laascaanood xor ma ahan, war ilaa gacanta Puntland ay gasho magaalada xor ma ahan. Riskigii marka Ciro waxaa leeyahay Muuse Biixi riski ka weyn baa ka yimid. Culusow baa wuxuu ka dhigtay moqorofad lagu tuugsado oo Puntland lagu xuuxiyo oo beeraheeda laisku diro oo iyagii layskaga hor keeno oo buuba ka dhigtayba. Waxa la yaab kale, dadka Laascaanood u fiirso, elite-ka u ah oo qolada horgallada oo Firdhiyo groupkiisa elite-ka u ah, fiiri. Shalay haddii Hargeysa ay joogeen oo magaalada Laascaanood xitaa badankoodu ma imaan jirin. Magaalo waxa u ahayd Hargeysa waa in la dhoobnaadaa, Hargeysa waa in la tagaa, Hargeysa waa in la joogaa, Hargeysa waa in laga soo qayliyaa. Maxay ku bedeleen hadda? Fiiri, 7 beri xitaa ma joogi karaan magaalada Laascaanood. U fiirso, Muqdishoay hadda wada dhooban yihiin dhammaantood. Fiiri, Muqdishoay dhooban yihiin oo waxay ka soo habaarayaan Dani iyo Puntland bay ka soo caynayaan, Facebookagay fadhiyaan, halkaasay ka soo qanuunayaan ummadda, halkaasay waxayba ilaaweenba. Haddiiba ay walaalnimadan iyo tolnimadan dhab ahaan lahayd oo dad reer Puntland oo tiro badan, aniga tusaale ahaan, ay ugu oran jireen, Harti wuxuu yeelanayaa laba maamuloo walaalaa oo wada siman oo isku siyaasad ah, bay dhihi jireen qaarkood. Moogta markaan qance oreedhisay wax wadaa, laba maamul baan yeelanaynaa oo Daarood leeyahay oo siman oo walaalaa oo isku siyaasada, ayadii oo aan guurguuran oo qaangaarin. Qaatumadii Firdhiya haystay 2 sanaa la siiyey, maamul buuxa ma ahayn xitaa, kumeelgaar usii joog baa layidhi. Ayadii oo aan qaangaarin bu Ismaaciil Cumar Geellihii laga xoreynayay Laascaanood oo lalahaa isagaa hubka bixiya buu ula tegey. Waa isi sii daayo, Muqdisho shan jeer tegey, waa isi sii daayay oo dee waa Muqdisho. Maxaa la Culuso maxaa la lahaa markaan meeshaa dagaal ka socday 8da bilood? War rasaas ma ku darsaday? Madaxweynaha Soomaaliya loo dhaariyey buu ahaaye. Waxaa lagu dagaalamayana niman haddii la raaco dhahaya Soomaaliya waa ka baxnay bay ahaayeen. Qoladan waxay lahaayeen calankii Soomaaliya dee Hartigu fuuq ma idin siiyey? Ciidamo federaal ma idiin soo diray? Waajib bay ku ahayde. Maya. Haddii la gumaado iyo hadday maanta la tirtiri lahaa, miyuu kala jeclaan lahaa Culusow? Ma kala jeclaadeen. Beddelkeeda wuxuuba lahaa Somaliland la wada hadla, joojiya dagaalka, xasuuqa ja joojiyeen ma oran, joojiya dagaalka, dowladdiina la hadluu yidhi. Markii reer Puntland oo adinku marka aad guulaysateen, dadaasheen, muruqiinna, maalkiinna, dhaqaalihiinna, Dhaawac dhaydeen, hubkii bixiseen, dekadihii furteen, hub soo dejiseen, malaayiin dollar aruuseen, meeshii aad Muuse ka cayriseen si simbala, isagoo Culus oo aan dhididin oo u dhibaatoon. Soo isagu maanta mas-uul kama aha Laascaanood? In reality maanta isagaa madaxweyne ka ah. Minaha isagaa Muuse booskeeda ugu jira. Ya meeshii Muuse shala ku jiray oo Laascaanood ka talinayay, maanta Culusow baa ka taliya, isagoo qarash gashan xitaa oo ciidamo aan gashan. Wixiinii buu tartiib la wareegay. Yaana u fududaynaya? Horgalladii meesha joogay baa u fududeeyey oo waddadii Somaliland waa ku adagta hadda, dadka uma sheegi karaan waddadii baan ku noqonaynaa. Marka waddo kale inay helaan weeye ay wax ku cunaan. Maxay noqotay? Yaa reer Sool midnimadooda baabi'in kara? Hartiga midnimadooda yaa baabi'in kara? Yaa Puntland iyo Khaatumo isku diri kara? Yaa lacag ka heli karnaa? Culusow baa soo baxay. Culusow cid ka dhow ma jirto. Muqdishoa marka la xaadir lagu yahay hadda. Wixii waxaa kaaga daran, shalay maxaa nala yidhi? Annagu maamul baanu noqonaynaa, Somaliland inay noo talisana ma rabno, Puntland inay noo talisana ma rabno, wax iyaga ayaanu iimaansanaynaa. Saasoo ma ahayn? Maanta maxaa taagan? Wax iyagii waana deeqi waayeen. Haye, waxaan rabnaa Puntland oo spare parts aan ka dhiganno, Puntland oo beelaheedii wax ka dhistay 1998, beelo ka mid a inaan soo goosanno, magaalooyinkooda soo goosanno ayaana anfacaysa. Sidaasaan dowlad ku noqon karnaa. Oo maandhow walaalle, haddaad dowlad noqon weyday, maa dadkaaga ka mid noqotid? Waaba ka mid tahaye. Puntlandse ma ka tageen? Su-aasha la isweydiinta mudan waa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsh, fiiri bal cadaalad darrada iyo xeqad iyo doqonnimada iyo dadka waxa laga dhaadhicinayo. Ilma daryeelaba fiiriya. Puntland ma ka tagtay Laascaanood? Maya. 50% dowladda Puntland Laascaanood baa haysata. Haye, Somaliland laftirkeeda ma ka tagtay? Maya. Intii ay ku haysteen bay ku haystaa. Guddoomiyihii baarlamaanka iscasilay, in adeerkiisaa lagu bedelay. Wasiiradiina sidii bay u joogaan, agaasimayaashiina sidii bay u joogaan, xildhibaanadiina sidii bay u joogaan. Somaliland ma ka tageen? Kama tegin. Somaliland waa tabtii bay u joogaan. Dowladda 30% bay ku leeyihiin Somaliland.
Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, Harti kala dhiman mayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi baan Harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana Harti waa jiray waana noolaa. Adiga dabadaana Hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa kuu harayba waa 2 months saan filay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqoonahayga, aqoonahaagii waa aqoonaheennii soo rogaal celiyey. Waayahay, waxaan rabaa maanta inaan laba qodob idhaahdo. Qodob waxaan leeyahay horgallada Puntland loo soo kiraysanaya hal baan leeyahay, Firdhiye iyo tiimkiisana hal baan leeyahay. Si fiican dhagaha u fura, farriintaana iga qaado, gaarsiiye wartolkay, farriintaa gaarsiiye. Waxaan ku hormarayaa Puntland iyo wixii ka dhacay iyo abwaankii yaraa ee la soo kiraystay ee kataarka labada liida loo soo dhiibay. Hal baan ka leeyahay. Horta niman yahow, mid baan idiin sheegayaaye, horgallada Sanaag hadda laga soo baalkaysanayow, war Sanaag waa meel saldana fac weyn ka jirto, waa guri xadaaradeed, waxay leedahay isimo, waxay leedahay cuqaal, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay kuwa xudunta u ah reerka la yidhahda Hartiga iyo Puntland oo musdambeedka u ah. Suldaan Siciid waa kaga mahad celinayaa dadaalkii xalay uu galay iyo wiilkii yaraa ee kataarka watay siduu u badbaadiyey. Waa badbaadiyey, asxaan buu sameeyey. Dad badan waxaa arkaya isagoo meelaha ku haya, alfanaan Cabdirashiid oo meelaha ku haya, ina Cali Shiraa iyo ninka la yidhahdo suldaanka i dhabar jabiyey. Wallaahi kuma u dhabar jabin oo bilaahi kuma u dhabar jabin. Hadduu suldaanku saraakiishii halkaa habeen hore kugu timid, xalay kugu timid, ee damcay madaxaaga intay haf ka siiyaan inay delivery ahaan ugu sii dhiibaan Xasan, wallaahi hadduu kaala tashan lahaa maanta halkaa ma orodeen. Suldaanku waa suldaan nabadeed, waa isin, dhiiggaaguu daashay, naftaadu badbaadshay, wuuna ku diray, wuu ku qanciyey. Halkaana kaamuu filanayn. Suldaan Siciidka aad ka axdi furaysid, fanaanow, Suldaan Siciidka maanta aad caayaysid, Ee aad leedahay waay dhabar jabiyey, inta uu dhabar kugu siday waa garanaysaa, inta rag dartaa uu godob uga galana waa garanaysaa. Siyaasadda ninka ku soo daray weeye. Ninkii waxaa weeye badhamadii Cabdiweli iyo kataarkii yarka ahaa iyo bahalkii ka dambaysay halkaas suldaankaa ku saartay, ninkaa dhigay, xildhibaan ku siiyey, guddoomiye baarlamaan kula raadiyey, halkaa ku gaarsiiyey daruuraha, daruuruhu ku gaarsiiyey daruuraha. Wax yar buu u jiray inuu dayaxa ku dul saaro oo madaxweyne kaa dhigo. Balse sidaa waxaa la yidhi nin siyaasiyaa noqday, hadalka iyo iga tegine mar raba inaan fogaadee. Maamaahdaas waa ka laabta, maamaahayda waa dhigaya, maamaahayda waa iska dhigo. Hadda ka hor baa waxa dhacday, maamaahda middaa waa mid khafiifa, mid khafiifa wey. Hadda ka hor baa waxa dhacday gabar qolyahaas dadkaas waagi hore jaahiligii midgaha lagu sheegi jiray baa waxay timid meel aan laga aqoon bay timid. Naag qurux badanna waa ah. Mid baa ku dhegsaday, riij ah oo dadka talada la weydiiye ahoo beelna suldaano ahbaa dhab nayaa tahay oo reer kale ay sheegatayoo dhab meher buu ku qabtayoo guri kale xiran oo buuxa buu dhex fadhiisiyey. Nimcadii bay la yaabtay ay dhex fadhido xoolaha, geela, ariga, daahiyadu ah waxa. Markaasi ayada isla hadlaysay waxay tidhi, "Hoog wuxuu dhacay," tiri, "hoog wuxuu dhacay maalintii bala taqaanaa timaado." Maalintaba halkaa waxaa ka soo galay mid in adeerkeeda oo garanaya si hogaa waa heblaaye. War garanaysaa si ma in adeer tahay, mar ma in adeer. Maalintii bay gabadhii guriga laga saaray, naga soo bax balaaye, jaahil baa la ahaa. Waxaan ogon leeyahay Cabdirashiidow, adoo aad ogeyd Ingiriiska shaqadaadii geli mayo wixii hoog iyo ba'i, haddii aa lagu royay arooska heeskii, haddii aa lagu royay timajarihii, hoog iyo ba'i, adoo aad ogeyd maanta daruuraha inta Siciid ku geeyey, Suldaan Siciid daruuraha uu ku geeyey, dayixii asagoo ku saari raba baa horta soo tuudhaya 300,000 baana calafkaaga dhaafisata. Waa kula talinayaa saaxiibkay baata, aniga adigu waxaana isu sheegi mayno saaxiibow, 300 siyaasad kaaga dhammaatay. Mar haddaa suldaankii halkaa dagaal la gashay, 300 oo timajarihii ku furo, timajaro ku furo weyn oo casriya, timajaro casriya ku furo, ama makhaayad yar ama studio. Inkastoo studio laga baxay, waagi hore cajaladaha aysan jirin, waagii cajaladaha gedi jirdhay, cajaladihii hadda ma jiraan. Waaya saaxiibkay Cabdirashiid intaasaan leeyahay. Cafwan, shalay xalay labadii habeennima xalay lagu holeeliyey, ceel dhuhubaana laga holeeliyey, waa garanaysaa. Wahay dadka ragga noocaasa bay leedahay SSC meesha la yihahdo muxuu ahaa reer Sanaag leeyihi, Puntlandnimada ku dhinta, saraakiil bay leeyihin, awqaal bay leeyihin, kulli waad aragta. Mid ku bixiyaa la waayey, mid kasta meeshana ka dhaqaaq bay ku dheheen. Intaas ku quus qaadaan ku leeyahay. Horgollada kale soo socdana ha ku quus qaataan, ha ku quus qaataan. Xasan waxaan leeyahay, lacagta soo bixi, lacagta soo bixi. Aduu lacagtu iyo ka Puntland iyo lacagtu kaaga dhammaan, intaasaan ku leeyahay. Ninaas haynaa tahayo waxba ku dardaaran wen mayo. Lacagta soo daa, ha lagaa fogto, maalin ba horgal ha kaa qadeeyo, hadhowna saasaan waan bixinaynaa annagu. Waxaan usoo laabanayaa Firdhiye iyo tiimkiis. Firdhiye iyo tiimkiisana la hadlaya. Firdhiyow, ninka og inuu waagu baryayo baa hor saxarada fogeeya. Ninka og waagu inuu baryayo baa saxarada fogeeya, ka hortaggaa fogeeya ama saxarada fogeeya. Ninkaan ogeyna meeshaanu ku xaaraa, hadhow waagu wuxuu uf la yidhaahdaa. Firdhiyow, Laascaanada maanta aad ka soo dejinaysid dadka Puntland gubaya iyo lacagta Puntland lagu farraqayo, Laascaanada aad ka soo dejinaysid oo aad Puntland ku gubaysid, Puntlandu waa tii shalay garabka ku ahayd, gaashaanka ku ahayd. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa, adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa kuu hadhayba waa 2 months saan filay, soo bil may 2 bilood, 2 bilood baa ku hadhay. Firdhiyow, maxaan hadda kula yaabayaayo? Wargarowadii shalay walaalkaa ahayd maanta cadow ha ku hoggaamin. Maxaanba kuu odhanaya? Kii shalay Adigana kursiga ku saaray waa ninka la yidhaahdo ina Khaliife, Cabdisaaq Khaliife. Iska daa wax kale, gaarigay uu Somaliland ka soo dhacayna ku siiyo, yidhi ku soco ku yidhi, baad maanta waxaad leedahay waa horgol. Wallaahi waxyaalaha maskaxdayda aan la yaabo wey Cabdirasaaq Khaliif oo 3 milyan oo lacag aan ogeyn siduu ragga iyo ciidanka iyo qoryaha ugu gaday, intuu Muuse Bixi ka soo qaaday yidhi Laascaanaan soo dejinayaa, keen 3 milyan. Markuu ka soo qaaday inta Laascaana yimid, saa raggii saraakiisha lacagta ugu qaybiyey. Beelow nin intay indheer markhaanti gashtaa, ninka la Mubaarak maanta markhaanti gashanaya, Caabi Dheeraan markhaanti gashanaya, saraakiishii halkaa ninka la yidhaahdo bahalkii xiran baan markhaanti gashanaya, ina Jibriil xiran baan markhaanti gashanaya, dhammaan saraakiisha baan markhaanti gashanaya. Intii dhimatay Allahu naxariis, inta noolla Allah karaameeyo. Cabdirisaaq Khaliif ninkuu ahaa waa garanaynaa. Maalintii xaalku xumaa, maalintii xaalku xumaa, dhagaxa la watay, qorraxdu halkan taagnayd, yoomalbacadka oo kale ahayd, Cabdirisaaq Khaliif maalintii saa ugu baxsana waa garanayna. Bal iska badaa waxaasoo dhan, Firdhiyow, gaariga aa wadatid, gaariga aa wadatid nin kuu dhiibay weeye ee Somaliland kala soo fakaday. Waa calaamadda weyn ee tusaalaha ayaan ku tusi karaba, meel dhowada kaa tuso. Maanta asaga waad caayaysaa, ciyaal u adeegsatay, waa horgaldhaha Somaliland baa la soo shaqeey. Xaasha lilah, xaasha lilah. War kursigu waa laga tegayaa, berri baa maanta qof ku fadhiistaa, berrina waa ka tegaya. Shalay Soomaaliya Cabdullaahi Yusuf nin mar madaxweyne ka ahaan jiray, Maxamed Saad Barre madaxweyne ka ahaan jiray, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif baa ka ahaan jiray, Xasan baa mar soo maray, Farmaajaa soo maray, Xasan baa mar kale haya. Puntlandan Cabdullaahi bay soo madhay, waxay soo madhay ninka ina Xaashay soo madhay, waxay soo madhay Caddan Muuse soo madhay, waxay soo madhay Faroolay soo madhay, Cabdullahi Cagaa soo madhay. Dani maanta la yidhahdo madaxweyne ka ah. SSC na saasoo kale maraysa, saasoo kale maraysa. Maalin ba nin baa fadhiisanaya. War ragga ha ku kala dhimanin, war saxarada iska fogee, waagu waa baryayaa. War hartigu waa noolaan doonaa. War Puntlandtan aad maanta cadowga ku daabulaysid oo Xamar maanta aad oga tahay baalkii, war wallaahi waa la noolaan doonaa. War runtaa adiga kuu sheegi waayey cid kale uma sheegi karo. Runtaa fiican in adeerkay baata, runtaana kuu sheegaya. Dhulbahanta kulama qabo, waxgaradkoodii kulama qabo, loo aanayn mayo, la odhan mayo Dhulbahantaa waxaa sameeyey. Kuwa badan oo yidhahda meelaha ku qoran arkay, Dhulbahantaa cadow noo soo raac. Dhulbahanta cadow ma soo raac. Dhulbahanta isim buu leeyahay, garaad buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, uqaal buu leeyahay. Halkaasay taagan yihiin, talada gacanta uguma jirto. Nin baa haddii Alla ku rooya dhammaan mandatekiisu wataa. Dani maanta wuxuu bi'iyo dee Bashaartanoo bi'in, Maxamuud Salaanoo bi'in, waxaa bi'iyey Dani nin la yidhaahdo iyo systemkiisa. Firdhiya wuxuu bi'iyana dee Firdhiyaa bi'iyey. Firdhiyow, waagu waa baryaya ee baasha iska fogey baan ku dhihi lahaa. Kursigaana waa ka tegeysaa, waa hee, waa ka tegeysaa sidii aan hore u naqaanay. Marka tolka kala dilkiisa iyo baaba iyo cadow xambaarka inaad iska dah. Waxaan tusaale kugu siinayaa Firdhiyow, hal mid oo kale tusaalinaya. Bal hadda waxaa ugu sheekaysaa Dhulbahantee, waxaa ugu sheekaysaa Puntland baa diidan jiritaankayaga. Puntland waxay ku tiri orod SSC Khaatumo horay socdo. Waxaa tiri khasab Warsangali igu soo dara, ka tegi mayo. Raxasha lilah. Warda Warsangeli, adigu haddaa lagu yidhi orod bax, ma codkiisa ma kaxaynaysaa? Tusaale baan ku siinaya Firdhiyo. Firdhiyo, tusaale ku siinaya waxaa weeye, Xamar baa tagta, Axmed Maxamed Islaan oo aan ogeyn SSC Khaatumo hala keena ku hayay oo ku hiilinayay iyo beesha ogaadeenba. Waxaan xasuusanaa Nairobi 3 3 milyan oo lacaga bay kaashayeen. Iska daa wax kale, xataa Sheekh Umal oo dhiigga iyo ficiladu qaaday oo culummo ah baa lacagta dhigayay oo masaajidka ka lahaa, hala jihaada ka lahaa. Waxaad markii u horreysay Muqdisho fadhiisatay aa ku beddelatay garan mayo, Axmed Madoobe hala weeraro baad saxiix. Garan adeer gacaliyo, miyaadan dareemaynba, miyaadan ogeynba waagu inuu baryayo? Miyaadan waxa la isku hayaa war shalay wixii la ahaa miyaadan garanay? Maxaad ku beddelatay? Axmed Madoobena ixtiraafkaagu diidanaa. Axmed Madoobe hala weeraraad saxiixday ama ixtiraafkaagu diidanaa. Waxaa ku beddelatay in lagu yidhaahdo waa ku aqoonsannahay, shuruudaha soo buuxi. Waa ku aqoonsannahay, haddana shuruudaha soo buuxiya. Shirka la Cali Xoosh qaban doono shuruudda kusoo buuxiya. Warsangeli keen, Warsangeli keen baa kusoo beddelatay. Haddaadan keenin iska baxdi. Xaqiiqada waa qof kasta wax garadaa og, runtaan kaaga ban mayno. Ninka la yidhaahdo waxba kusii dheeraan maya hadalka.
Puntland iyo Horgal waa istaqaan. Fariintan saaxiibkay Firdhiye gaarsiiya, reer Puntlandna isgaarsiiya, reer Sanaag gaarsiiya. Reer Sanaag waa isbaraxeen, diidana Horgal xoogaa soo qaatay inuu deegaankooda saa ugu wareego, waa diiday. Waa uga mahad celinayaa saraakiishii xalay, ugu horreeya Citinle, ugu xiga Xuseen Dheere. Sidoo kale waan u mahad celinayaa suldaankayga guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Buddigaha ama musdambeedka Puntland baata, musdambeedka Puntland, isimada maanta nool, wallahi waxaan ku qiimeeyaa isinka keliya oo aan ka arko lahaansho Puntland baa tahay. Wallah, Ilaahay ku karaameeyo.